Wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweynaha Somaliland ay galeen Xamar waxay kaga dhacday meel qaadsiisay waali iyo majnaanad.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war mahay sidii Somaliland hilaacday. Somaliland dambe oo kuu soo socotaana ma jirto. Taada hagaajiso, tiisabadareedaa ti kale ku dara.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Ay kasoo wareegtay 42 sannadood oo ku beegan 1982-kii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuskan iyo munaasabadda lagu xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta kasoo qayb galay horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay kaga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa iyo weliba duruufihii ay soo mareen dhalinyarada reer Somaliland.
Xorriyad weliba dadkeedii leedahay usoo halgama. Dhallinyaradii UFO iminka maanta halkan inala fadhiya, waxaynu ku xusaynaa taariikhda halgan ee ay lahaayeen. Maalintana markaa loo bixiyey maalintii dhallinyaradana, dhallinyarada maanta joogtana waxaan leenahay inay iyaguna halkaa kasii ambaqaadaan. Dhallinyarada maanta waxaa looga baahan yahay cadaadis ay maanta ka xoroobaan maanta ma hayso, laakiin waxay u baahan yihiin in dhallinyaradeenna lagu hago aqoon, waxbarasho, tacliin, nabadgelyo, midnimo, aqoon-yahan iyo dhaqan bay u baahantay inaynu maanta ku hagno. Waa maalin aynu aad iyo aad u soo marnay, halgankii ka bilaabmayna uu mid adag ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii ku shahiiday ha u naxariisto, intii kasoo badbaadana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cisi ha siiyo. Waxaynu u baahannahay markaa qaran waliba dhibta halgan buu kaga soo baxaa. Dabeedna waxaynu leenahay markaa haddaynu maanta kaga soo baxnay, waxaynu leenahay markaa in aynu, maxaanku dhahdaye, gamcaha isqabsanno, arrimaheenna aynu ka wada tashanno, ka heshiino, nabad ka wada yeelanno, nidaamkeena dowladnimadana, maxaanku dhahdaye, aynu si wanaagsan gacan u siino, nidaamkeennana aynu korino.
Intan qiimaha weyn leh wasaarad ahaan waa sanadkii 41aad ee xuska, 42aad ee xuska maalintaasi qiimaha weyn leh oo maanta noqotay maalintii dhalinyarada Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in aanu sanad walba xusno. Dhalinyaradu maanta Somaliland waxay u baahan yihiin nabad iyo midnimo. Halkudhegga sanadkan waxa weeye nabad iyo midnimo. Dhalinyarada Somaliland, waddankii Somaliland horumarkiisiina meel wanaagsan buu marayaa. Arrinta ugu weyn ee ay dhalinyaradu u baahan yihiin ee ay dowladduna xoogga saartay waa midnimada iyo nabadda bulshada reer Somaliland.
Arrin qarankan iyo dadkan iyo dalkan ku suntan waxaanayna tusaa in ay dalkan halgankaa dheer loo soo maray, raggii sida dhimbiisha muxuu ahaaye u shiday ay maanta intaa halkan nala joogtaa ay kasii nool yihiin. Halgankaa dheere aynu galnay ee aynu dalkeena dib ugu soo xoreynaynay ee aynu ugula soo noqonaynay ee maanta nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonaynaa waxay ku timid dhiig dad bay ku timid, halgan ummadeed bay ku timid, ismidnimay ku timid iyo ummadda maanta wanaagga aynu ku naaloonano inaynu ku noolaanay bay ku timid.
Maalmihii ay ka dhiidhiyeen ee shantii sarkaal ee u horreeyey ay baxeen bay ahayd ee ay dagaalka la galeen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee runtii dhibaatada ku hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay 42 sano maanta laga joogo dhibaatadii mid la mid ah in maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta Xamar joogtaa Somaliland oo lugaheeda ku taagan, oonu ognahay qiimaha iyo qaayahay maanta annaga dhalinyar ahaan nagu taagan tahay, oonu maanta ka mid nahay mas-uuliyiinteeda, runtii dhici mayso tacabkaa ay soo geliyeen dadkii naga waaweynaayo, odayaasha iyo waalidiintii ay soo geliyeen, in maanta dib bartaa looga noqdo dhici mayso, xaaraan bay ka tahay.
Eegan 20-ka February 2024-ka waxaan dhammaan dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan idin leeyahay aqal hoos buu ka dhismaa guri. Waxa weyn asaaskii dowladnimada weeyaan dhallinyaradu. Dowlad kasta dhallinyaraa hoosta ka soo dhista, dhallinyar baa dhista, oo mustaqbalkii berri, waa madaxdii berri. Waxaan idin leeyahay soo barbaara, wadaniyadda kusoo barbaara.
Anu waxaan ka mid ahaa iskuulka 26-ka Juun oo ahaa ardaydii ugu hogeysay ee goobtan maxkamadda timi. Waanu isqaybinay habeennimadii.
Subaxiina qola iyagu halkan kusoo kalahday, qolo kalena anigu waan ku jira. Anigu waxaan tagnay maxkamad, waxaan tagnay iskuulkii 26-ka Juun si aanu ardayda ugu soo sheegno in maanta macallimiintii iyo injineeradii iyo dhakhaatiirtii uu falla keenayo, si aanu dhagaxtuurka ugu samayno.
Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland Ilaahay baa kor yeelay marka uu siiyey calankaa uu tawxiidku ku qoran yahay. Yaan la dayarsanin, yaan loo qaadanin wax kale, ha loo dadaalo. Waxaan leeyahay taariikhda maalintan 20-ka February oo ah sanad guuradii labiyo